Showgii inanta haddii ay inantu iska dayso tiraa ma qabsanayana, iyadaa ikhtiyaar kale oo la qasbi maayo. Hadday tiraa waan qabanayaana, cidi u diidi mayso. Culimo badanoo waaweyn baan u tegey. Suluxii iyo xaaladii iyo nidaamkii aanu wadnay iyo wanaaggii baan u sheegnay. Dabeetana way wanaagsantahay bay nagu yidhaahdeen. Haddana wuxun baan arkuun qolo kaloo culimo ah oo madaxtooyadii ninkii agaasimihii Muniir ku leh wuxuu bal kuwa inuu diranay madaxtooyada carruurtii heshiisiinaya. Dee inadeer way mahadsan yihiin. Ummadda islaamkaa dhiigooda iyo naftooda miyaanay karaamo lahayn oonay qiimo lahayn? Maxaa cumaamadda loo qaadan waayey dadkii markuu isdilayeen loo kala dhex geli waayey? Maxaa meel walba looga kici waayey? Diintuma waxay ka hadashay hablaha eryada kowdhe iyo carruurta la heshiisinayo yaan la heshiisinin. Maalintii Laascaanood la isku leynayey, culimmadu intay dhan walkaa iyo dhankaaba iskaga yimaadaan inay nabaday nabaday yidhahdaan, soo may ahayn?
Abwan.
Waxyaalihii sidan oo kale dadka intelligentkii markay wada hadlayaan, dee culimada intelligentka loo soo diro, beydgaabka laga daayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee Somaliland ayaa si weyn maalmahan dambe looga hadalhayay magaalada Hargeysa. Istuudiyaha ayaan mar labaad ku waraystay abwaanka, anigoo ka waraystay mowduuc ku saabsan fanaanada caanka ah Kiin Jaamac oo dhowaan timid magaalada Hargeysa kadib markii ay carjaajuqeeyeen qaar ka mid ah abwaaniintu. Waxaa ka jawaabay Jiheeye oo sheegay inay abwaanadaasi, fanaanadaasi, inay magaaladeedii tahay oo ay isaga damaanadiisa tahay oo aanay cidna la hadli karin. Hadal weyn buu ahaa. Fanaanadda waxaad moodaysay tan iyo markii la dhameeyey arrintaasi ku saabsan adiga iyo abwaan Daaha Gaas, oo isaguna ahaa ninkii marka hore gaashaan ka daruuray, hablihii kale isaga taageerayeyna ay dib u fadhiisteen. Markii hawshaasi dhammaatay, culimada qaar ka mida culimada dhexe ayaa iyaguna fanaanadda la hadlay. Ma laga yaabaa, abwaan, inay fanaanaddu haddana cabsi labaad ka qaaday hadalladii dambe ee laga jeedinayey wax mawduuc iyada ku saabsan?
Horti Hiiraanow, waad mahadsantay. Anuma hadal badni, miidiyahana kuma badni. Marmar baan ka hadlaa. Markaana waxaan ka hadlaa qodob aan is idhi aragtidayda waa muhim. Waxa weeyaan fanaanka waxaa la yidhaahdaa waa shaksi caana oo dunidoo dhami fanaaniinteedu arlo dhan bay rogaandee ama ummad dhan bay jiheeyaan. Markaa niyow fanaanku saameyn buu leeyahy. Hal ahaadee dee inan fanaanada oo show dhiganaysa oo Hargeysa timid ama meel kalaba tagtay, haddii laga joojiyo oo qofku caadi de u socdo oonay xaalado kale jirin, fanaankaa iyo xaaladdaa looga joojiyey iyo sababeynteedun baa loo eegaa. Laakiin iyadoo xaalado colaadeed jireen, xaalado dhibaateed jirto, dhibaatooyinkii hore aynaan xal u haynin, haddii maantana hablihii dee inantana halkan lagu taabto dee oo haddana hablo kale la yidhaha inanteedii baa la taabto, iyana hablo kaleo halkan ka soo jeedo halkaa maraya haddana la xumeeyo, oo haddana qaar kaloo halkan oo magaratiya hablo kale xumeeyaan, oo haddana dagaalkii ah hablaha aynu gallo xumayntooda, waa masiibo weyn, waa caar, waa birmageydo in laysku taataabtaa. Horti waa mamnuuc asalkaba. Dhaqankuna siduu ahaan jiray in haweenka la taabto dee mamnuuc bay ahayd. Dee diiniyana sidaan qabo, dee macaa hadduu dagaal dhaco haweenka dee lama dilo, lama taabto, waa waa Birmageydo.
Waa birmageydo.
Markaa niyo waxa weeyaan arrintaa abwaankii walaalkay ahaa ee Dahagaas inantaa ereygaa waa yidhi, ma fahantay? Dee nin habari dhashay halma seegi waaye. Dadkuna inay isqabtaan baa wacananana waanu qabannay oo walaalihii baanu hayn. Isaguna wuu noo qabsoomo, walaalkay buu noqdo, wuu garaabay. Ragna ninka wax qaduu qaldamo nin baa laga gar helayo. Waxaa la yidhi inankaagii halkaasaa lagaga gar helay. Suu yidhi ma qaatay.
Saa la yidhi haa, suu yidhi ninde. Ma fahantay?
Hadduu qaadan waaya ka xumaan.
Ha, rag ninka aan gartiisa qaadan baa ugu xun, waxaana ugu wanaagsan ninka gartiisa qaato.
Adiga abwaan.
Ma fahantay? Marka horti arrinkaasi sidaa markuu dhacay, dee gartiisii qaatay, heshiis iyo dee saamaxaad Ayaa ka dhacday.
ayaa ka dhacday. Inantiina raaligelin.
Inantiina wuu raaligeliyey. Ummaddii dee kale ee arrinkaa waday ile waa abwaan iyo fanaaniin baa meesha ka hadlo, Soomaaliya oo dhan bay saamaysay. Ma fahantay? Dabeetana ummaddii kale iyo wixii dee wax isku qaadi lahaa oo dhamina halkaa waa ku daadegeen, ya ummaddii waa kala dejinay. Marka waxaa nala joogay agaasimaha madaxtooyada
Muniir Axmed Cigaal.
Muniir Axmed Cigaal iyo Ayaan Cashuur iyo dad badan oo dee arrinta wax ka qayb qaatay baa jiray.
Cabdiqani Bayro.
Ha, marka dadkaasoo dhami aad bay Ha, fanaaniin badan, agaasimayaashii markaa noo dhigay iyaguna, ma garanaysaa, casuumadda iskugu kaaya yeedhay.
Fanaaniin.
Dabeetana aad bay u badan yihiin.
Xildhibaan Laab Saalax oo isna abwaan.
Ha, ma fahantay? Dabeetana adigu dee kaftan iyo tusaale iyo dagaal fan buu haayo. Dee markiiba dhammaynay. Dagaal fanna dee ma sii ridno, ma qalbiga uma sii dhaadhacsanaa. Dee waa la wada hadlaa. Marka waxa weeyaan dee arrintii sidaa agaasimihii madaxtooyadu hadduu nala joogay oo haddaba uu dee dadkii heshiisiiyey, waxaan ka daawaday TV-ga culimo leh dadkii aynu madaxtooyada u dirannay ayaa carruur yaryar heshiisiinaya. Horta meesha carruuri ma jirine, fanaaniin iyo abwaaniin baa jiraye, ma fahantay? Carruurba may hayn.
Seed hadalkaas
Dee waxaan u arkay wuu iga yaabiyo. Dee in wax la heshiisiyaan diiniyan u aqaanay anigu.
Heshiiskii.
Ha, marka haddii lay leeyay wuu heshiisiinayaayo ay culimadii ka kacday, culimadu ma inuu isku diro carruurahay haddaba doonaysay waaye.
Markaa ma culimada waaweyn ee fuqahada ee dee reer
Dee maya, qolo kale oo beydgaab oo aanan magacyadooda aad u garanaynin.
Adu culimo
Ayo dee Sheekh Tirir iyo Mustafa iyo sheekhyadii waaweynayeen aqaanay, dee kamay hadale, magacyadoodana aad uma garanaynin, ma garanaysaa? Oo markaa waa lay sheegayay, ma garanaysaa, hebel kowdhe markaa ayaa ka hadlay. Laakiin aniga mar kasta iyo madal kasta culimada diinta ay fartay inaan ixtiraamo, oo waxay hayaan wasiiladii iyo ma garanaysaa xidhiidhkii Nebi Maxamed ayay dadka u gudbinayaan. Mar walba way karaamaysan yihiin, oo in la karaameeyo iyo in hadalkooda la qadariyo iyo in la qiimeeyo ma ayaa mudan. Culimada laftigeedina dee inay waxay odhanayaan iska fiirsadaan. Dad buu heshiisiyey, ma dadkii inuu isku diray doonayeen waayo? Haddaba ereygaa hadalkii markaan dhegaystay, madaxtooyada kuwii aynu u dirannay ayaa ciyaal heshiisiinaya. Dee heshiiska miyaanay diintu ammaanin? Heshiiskii Xudaybiya miyaanay ogeyn aanu diin ahayn?
Gaaladii iyo
Qaalad iyo islaamka oo aanu nebigu ka baxayn kowdhe, miyaanu heshiisku qayb weyn oo in sulux laga shaqeeyo, suluxoo ummadda la heshiisiiyaa, miyaanay diinta macno weyn ku lahayn?
Macno weyn bay ku leedahay.
Markaa ma diintii baa wax laga bedelay?
Adiga abwaan Jiheeya, Saamayn nooceeya bay bulshada wax fariintii kaaga soo noqotay ee marka la eego tallaabada aad qaaday ee tidhi inantaasi madaxay saarantay, aniga awoowa way qabsanaysaa barnaamij kasta, Hargeysa siday doontay u soconaysaa, cid allaaliyo cid ka hor imanaysaa ma jirto, cid u diidi kartaana ma jirto.
Kowdhe. Ha.
Tallaabada aad qaaday dhinac walba Soomaalida, ile nin abwaana toocaano, Jabuuti baa lagaa yaqaanaa, Soomaaliya koonfurteeda lagaa yaqaanaa, dowlad deegaanka ayaa lagaa yaqaanaa, Kenya lagaa yaqaanaa, Somaliland mujtamaca ugu faraha badan laa ku yaqaan. Maxaa kaaga soo noqday? Ma in lagugu taageeray mise in qaybo dadka ka mid ihi ay arrintaasi kugu qaniineen? Siday u muuqataa?
Dee nin macaa markii aan maqlay culimo badan oo waaweyn baan u tegey. Suluxii iyo xaaladii iyo nidaamkii aanu wadnay iyo wanaaggii baan u sheegnay. Dabeetana way wanaagsantahay bay nagu yidhaahdeen. Haddana wuxun baan arkuun qolo kaloo culimo ah oo madaxtooyadii ninkii agaasimihii Muniir ku leh wuxuu bal kuwa inuu diranay madaxtooyada carruurtii heshiisiinaya. Dee inaad way mahadsan yihiin sidan qabo in lagu idhaa bay ahayd. Laakiin ma carruurta inay isku diraan Oo dabeetana la kala safto oo dagaalkii dumar xumaynta la galo, halkan inanta lagu xumeeyo, hablo kale meel lagu xukumay. Midda labaadse, abaaraa jiray, maxaa looga hadli waayey? Maxaa jira colaadihii, maxaa looga hadli waayey markuu dhiiggu baxayey? Ummadda islaamkaa dhiigooda iyo naftooda miyaanay karaamo lahayn oonay qiimo lahayn? Maxaa cumaamada loo qaadan waayey dadkii markuu isdilayeen loo kala dhex geli waayey? Maxaa meel walba looga kici waayey? Miyaan dhiiggan iyo muslimiintan iyo raggan dhimanaya iyo dadkan isku wada dhimanaya, miyaanay kuwaas diintu ka hadal? Kowdhe, diintu ma waxay ka hadashay hablaha yaryar eryada, kowdhe, iyo carruurta la heshiisinayo yaan la heshiisinin? Diintu waxyaalo badan bay ka hadashay. Maalintii Laascaanood la isku leynayey, culimmadu intay dhan walkaa iyo dhankaaba iskaga yimaadaan inay nabaday nabaday yidhahdaan, soo may hayn?
Abwan, marka culimada laga tago, bulshada kale, masalan bulshada caadiga ah, fariin noocee baa kaaga soo noqotay? Miyaa lagu taageeray mise waa lagaaga hor yimid? Inta ugu badan way ku taageereen.
Wallaahi inta aan anigu arkay iyo inta ila hadashay iyo intan daawadayba, arrintaas gobonnimo iyo sharaf ayaa dhan walba lagu sheegay.
Waana lagu soo hambaliyey.
Ha, aniguna intii dee garashadayda ahayd ayaan idhi, haddaan doono aan qaldanaadaba, anigu ma odhan karo waan saxanay, laakiin ummadda ii sheegaysa inaan saxanay. Kowdhe, laakiin anigu aragtayda wixii aan sax u arkayey ayaan sameeyey. Marmarka qaar adoo sax u arkaya waad qaldanaan kartaa. Feedbacka dadka kaaga soo noqdaan wuxuu kuu sheegayaa inaad saxantay, ila caqli bay leeyihiin, dadkoo dhan waa muslimiin, diinta way yaqaanaan, ma garatay? Dee dadku waxay kaga jawaabayeen aragtiyo caqli fayow, ma fahantay? Arrinkaana aad bay u hambaliyeynayeen, waanay ku mahadsan yihiin dhammaan dadkii bulshada ahay arrinkaa nagu hambaliyey. Waxaa ku mahadsan inankiina aqbalay, waxaa ku mahadsan ciddii heshiiska iyo nidaamkaa ka shaqaysay, waxaa ku mahadsan cid kastoo ka hor tagtay in gunnimo aynu samayno, birmageydada layska weeraro oo haweenka la weeraro oo nin walba hoostiisa hooyadii iyo walaashii iyo tuuqabay tii la dhalatay yihiin. Haweenku qiimay mudan yihiin. Nin kasta oo yidhaahda qiima ma mudno haweenka qiima ridaya, ma fahantay? Ya waa muhim haweenka inaan la taabanayo, birmageyda yihiin, ma fahantay? Marka waxa weeyaan culimada indheer garadka ah, Culimada indheer garadka ah ayaa loo baahan yahay waxyaalihii sidan oo kale.
Taasina waa mawduuc.
Dadka intelligentkii markay wada hadlayaan, dee culimada intelligentka loo soo diro, beydgaabka laga daayo.
Ma adu taa culimada dhammaynay. Barnaamijkii Kiin Jaamac maxaad ku gebagabaynaysaa? Warbixinteeda dadka qaar baa sugaya, dadka qaar baa hadal haya. Maxaad taa ku gebagabaynaysaa?
Dee walaal, waxa weeyaan annagu suluxii aanu sheegayn doonaynay wuu dhacay. Heshiiskii iyo wanaaggii aanu meesha ka wadnay wuu dhacay.
Wuu dhacay.
Showgii inanta, haddii ay inantu iska dayso tiraa ma qabsanayana, iyadaa ikhtiyaar kale oo la qasbi maayo. Hadday tiraa waan qabanayaana, cidi u diidi mayso, ma fahantay? Yaa ma fahantay? Dee waxaan ku uri taasina waa taa, ma fahantay? Yaa.
Hadday iyadu tidhaahdo waan deynayaa, waa mawduuc gaar oo wax iyada ka yimid. Hadday qabsanaysana waa mid aan waxba kaga imanayn, hawsheeduna socoto. Sidaasaa tidhi.
Ha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi, Abwaan Jiheeye, oo ka hadlay arrintii Kiin Jaamac. Aad iyo aad baad mahadsantahay.